Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhageystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko gaaban oo dhex martay odayaal ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, islamarkaasina ku saabsan waxa Soomaalida ay u taqaano ereyga la yiraahdo doqonnimada. Oday ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, islamarkaasina caaqil ah, ayaa waxa u yimid odayaal kale, waxaana ay weydiiyeen sheeko sidaan u dhignayd. Waxa ay dhaheen: "Caaqilow, doqon ka waran haddii ay kula dhalato?" Waxa uu yidhi: "Ma doqon?" Saa la yidhi: "Haa." "Yaysan kula dhalan," buu yidhi. Waxaa lagu yidhi: "Caaqilow, doqonta adiga ma xukuntid, ee waxaan xugun Ilaahay weeye, haddii ay kula dhalato ka waran?" Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: "Ma doqon haddii ay kula dhalatay?" Saaliya: "Haa." Haddii ay kula dhalatay, wuxuu yidhi, yaysan kula joogin deegaanka aad joogto oo markaasi ha joogto deegaankaa fog. Waxaa lagu yidhi: "Caaqilow, haddii ay kula joogto ka waran oo markaasi deegaanka adiga aad ku nooshahay ayna ay ku nooshahay?" Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: "Haddii ay joogto deegaanka adiga aad joogto doqontaasi, doqon adiga kaa liidato markaasi xagga hanti ahaanta, oon haysan wax dhaqaale ah ama hanti ah oo adiga kugu hoos nool ama gacantaada ku nool ha ahaata," ayuu ku jawaabay. Waxaa la yidhi: "Caaqilow, haddii aysan gacantaada ku noolayn oo markaasi ayada iskaafiso oo qofkaasi doqonka loogu yeerayo oo uu ahaado qof dhaqaalo haysto ka waran?" ayaa lagu jawaabay. Waxa uu yidhi: "Haddii uu dhaqaalo haysto qofkaasi, yuusan ahaanin qof xoog weyn oo adiga markaasi kaa xoog badan oo xoog weyn oo qawi ah." Waxaa lagu yidhi: "Caaqilow, ka waran qofkaasi haddii uu qof xoog weyn yahay, hantina haysta, agtaadana degan oo markaasi aan kaa fogeyn?" Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: "Ma doqon?" Saa la yidhi: "Haa." "Meel kuu dhow joogto?" Saa waxaa lagu yidhi: "Haa." "Xoog weyn?" "Haa." "Hantina haysato?" "Haa." Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: "Walba haddii ay xoog weyn tahay, hantina ay haysato, dariskaagana ay tahay, yaysan kaa jeclaanin dad cadowgaaga ah ama shisheeyo, hadba saad u taqaanaan dadka markaasi shisheeyaha ku ah." Ayadoon ognahay dadka shisheeyaha laga wada inay yihiin dadka kalete ee dowladaha kale ah, balse Soomaalida ay u fahansan yihiin inay yihiin dadka Soomaaliyeed. Dad qaar cadow isku ah badan ay jiraan dad u fahansan, laakiin saas ma aha sheekadu, oo dadka laga wado shisheeyaha waa dadka kalete ee dowladaha kale ah oo markaasi adiga cadowga kuga ah. Waa sida sheekada ay u qoran tahay oona kasoo xiganay caaqiliinta, balse ma aha Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida waa dad walaalo ah, isku luuqad ah, isla dhashay, isku diin ah, xidid iyo xigaalo ah oo meel aan kala jirin. Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: intaasoo dhan qofkaasi hadduu yahay, waxa uu yidhi, yuusan shisheeye kaa jeclaanin. Waxaa lagu yidhi: "Haddii shisheeye uu kaa jecel yahay ama cadowgaaga uu saaxiib la yahay ka waran qofkaasi doqonka ah?" Waxa uu ku jawaabay caaqilkii: "Haddii uu qofkaasi intaasoo dhan yahay oo markaasi oo haddana cadowgaagii uu jeclaaday ama cadowgaagii uu kaa raacay, inta doqontaasi aysan ku dilin dil," ayuu ku jawaabay. Waa halka hadda ka horna aan ka maqalnay odayaal badan oo leh doqonta ha u gargaarin hana gargaarsan, iyo sidoo kaleeto weliba doqontu xigaala ma ahan. Sheekooyin fara badan ayaan Soomaalida ka dhaxalnay ama aanu ka maqalnay intii adduunka aan joognay, ayadoo weliba sheekooyinka ereyga doqonnimada la yiraahdo aad ma garanaysa Soomaalida ay u buunbuuniyaan oo weliba ay dhahaan heblo waa doqon, hebel waa doqon, kaas weeye. Waxaan rabnaa marka, daawade ama dhegeyste, waxaad tahay qof Soomaali ah, adigana dhegeysanaya amana daawanayo, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino ereygaas doqonnimada ah. Adigu sideed u aragtaa? Ma cudur daawo leba mase waa cudur aan daawo lahayn? Bal fikirkaaga waa muhiim, aqligaaga saliimka ah. Odagaas caaqilka ase iyo odayaasha kaleete ee caaqiliinta ee u tagay, sheekada ay kasoo saareen se ma sheeko aad ku qanacdayba mase waa sheeko aadan ku qancin? Annagana waxaan kasoo xiganay oday ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay odayaasha Soomaaliyeed dhammaantood Allaha barakeeyo, cimri dheerna Allaha siiyo, cibaado sanna Allaha siiyo. Waa adeeradeen, waa waalidkeen dhammaantood. Idinkana daawadayaal, dhegeystayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraaro iyo barwaaqo. Waa idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rabay inaan la wadaago sheekadaasi gaaban. Aqligiinana waa inoo saliim, aqligiina saliimka ana waa inoo muhiim, iyo fikirkiina saliimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato dhammaantiin.